Ani iyo familkayga boqortooyo, niga boqortooyo. Heerkan waxaan ku gaaraya familkayga ducadooda iyo faniskayga farxadooda, farxadooda. Magacayga in the history, sawirkayga in the history, like a military. Orod iga raadi on the library. Wah, inta buuqise way bukaane, hala toogto.
Waa idin salaamay saaxiibadeeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkiini Sucaada Samaara. Maanta iyo muuqaal kale. Intaan muuqaalka u gudbin, asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay noo saar subscribe, like, share, comment, gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco muuqaaladeena soo socdo ee xiisaha leh. Asxaabta hore noola joogtana soo dhawaada, aadaa u mahadsantihiin sida wanaagsan aad fiidiyoyada aan soo dhiga kaga falcelisaan iyo dhiirigelisaan. Ereyga ugu badanaa helo waa "Keep going, Samara." Yeah, thank you, aada waa mahadsantihiin. Waa ereyga ugu jeclaa, keep going, hore u soco. Yaa idinkana hore u socdo, subscribe-ka saara, gambaleelkana furta, shareta iyo commentigana ku afuufa meeshaas. Waayahay, waxaan ka hadli rabaa maanta asxaabteeda qaarna aan jeclahay inay comment ahaan ay aragti kaga soo dhiibtaan maxay ka aaminsan yihiin maseerka, maxay ka aaminsan yihiin maseerka, maxaase keena maseerka ka yimaada gabadha iyo wiilka. Ani horta maseerka waxaa ka aaminsanahay, marka aniga teeda u gudbo, maseerka waxaa ka aaminsanahay jacayl. Maxaa yeele qofka markuu kuu maseeraayo wuu ku jecel yahay xad dhaaf, laakiin waxaa jirto maseero qaar aan ku fiicnayn jacaylka. So qof waxaa arkaysaa bilaa micno u maseeraayo, bilaa maxaan ku rahdaa, xad dhaaf inuu waxyaabo qaar kugu tilmaamo maseerkiisa gaaraya, ma fiicno. Laakiin maseerku waa jacayl. Hadduu maseer imaado waa jacayl. Semberi waxaa kuu maseeraysa ama mar walba waxaa kuu maseerayso qofku jecel. Marka waxaa rabaa inaa ogaado aragtida asxaabteeda ku xiran barta YouTube-ka inay soo dhiibtaan maxay ka aaminsan yihiin maseerka. Insha Allah next video waan u aqri doonaa commentiyaashooda. Qof walba wuxuu ka aaminsan yahay maseerka ha iisoo comment gareeyo araahdiisa, waan ka aqri doonaa meeshan oo videoga xiga aan ku akri doonaa asxaabteeda markaasi iisoo qorta waxyaaba ay ka aaminsan yihiin. Maseerka horta waa dadka qaar waxay dhahan waa cudur aada u xanuun badan, dadka qaar ku sababa heer uu dil geysto ama uu qof naf ka jaro, wax uun sameeyo ama qof uu naafeeyo. Tusaale hadda maseerka ku dhaco kale, hablaha waxay sameeyaan inta badan raggooda way gubaan. Waxaa la isku daraa basiin, oomo, biyo, sokor. Xaasisana maxaa u maseeree? Midda kale waxaa ka yaabe waa maseereysaa soo maahan, ninkay dilaysaa. Maxaa ninkuu dilay? Naagta maa dishid oo soo raacday, iyada maa gubtid? Maxaa ninka u gubaysaa? Waa isku meesha horta dhammaan, ama ninka gub ama naagta gub, laakiin su-aasha isweydiiyey ahayd ninka iyo naagtis arooseen waa u maseertay, ninka aad jecleed aa u maseertay aa gubeysaa, naagta maa gubtid haddaaba ninka jeceshahay? Ani ma aaminsani naag ninkeeda gubayso, ma jeclo kaas, maseer jecel lama dhigi karo. Ninkana markuu naagtiisa wax ku sameynayo, tusaale inuu nafka jaraayo ama waxyaabo kale ku ciqaabayo, ma jeclo. Kee moo ninka gubo ninkuu kaga maseero, inkastoo ay fiicneen in dumarku ragga ay maseeraan. Marka xilliga shukaansiga way kaa maseeri karaan, tusaale way dhihi karaan maxaan ku rahdaa, maxaa ninkas ila shukaansanee? Laakiin marka lays qabo oo kale ninka kuma fiicno inuu maseero, waxaa ku fiican naagta inay maseerto. So ninka afraa u banaan, way iska raadhici kartaa, laakiin diinta ma fareyso in naag la qabo in nin kala shukaansato loo maseero. Maseerka marka dadka qaara waxay ka dhigeen xumaan. So dadaa hablihii waxay u gubeen, maxaan ku rahdaa, nimankii. Nimankiina waxay sameeyeen in naagihii ay nafta ka jaraan ama waxyaabo kale ay ku sameeyaan. Marka ma qurux badno maseerka sida laga dhigay, sababtoo ah maseerka waa jacayl, waa muxubo, waa qofka ku jecel uu kaaga gubanayo in qof kale aa kugu arko. Aniga waa maseer badanahay, laakiin ma sameeyaan dumarka qaar waxay sameeyaan, sababtoo qofka aan jecelahay marnaba uma quuro ama marnaba ma ku sameyn karo. Waxaa laga yaabaa inaan ka aamuso, laakiin haddaa kabar naf aad jirto ama wax isku dardarto, sokor, saliid, gaas, basiin, oomo, adduun oo dhan aa gubto, naagta maan gubo marka ninkeyga iska gubayo. Intaasna waa kaftan. Marka maseerku horta waa jecel, laakiin dadku way xumeeyeen. Hadda waxaa jirta qiso gabar iiga sheekeysay maseer ay ku kala tageen ninkeeda. Sababtay ugu kala tageen idinkaga sheekeena. Waxay ku kala tageen, waxay dhahday maseerkiisa heerku ka gaaray. Wuxuu sameeyaa, ay dhahday, markaa bajaaj raacayo lacagtuu soo sarifaa, soo ma rabo inaa lacag fibalas iyo waxaas aa tuuro dalka markii la joogo.
Dalkaa ka hadlaya asxaabta. Dadka qaar ay dhaheen, "Samaara, Sweden maa joogtaa?" Sweden ma jooga, Soomaaliya joogaa. Ya waa igu dhunsan yihiin kuwaas. Marka EVC Pluska oo kale in loo tuuro lambarka soos ku qorto oo kusoo waca ay diidayaan. Soo waxay dhahayaan uu diida asiga. Marka wuxuu dhahay, waxaa sameysaa lacagta kuu sarifaya, ku raac $2 meeqa waaye? 40 oo maleynaa, 45 meelaas adi ku raac oo dhahaa. Mar walba lacagta sarif, dukaanle besa u tuuri kartaa, ma u tuuri kartid bajaajle. Maseerka heerkuga gaaray. Wuxuu kaloo sameeyey, familka markay booqato wuu raaca, wuu daba joogaa. Maseer le waaya naagta uu maseera. Okay, wuu daba joogaa. Guriga markay tagaan wuxuu dhahaa, 2 daqiiq kusoo baxa. Ama familka intoo la sheekeysana wuxuu leeyahay inay indheheeda ka dheeraato ma ogolo. Waxay dhahday wuu jecel yahay, laakiin wuu maseer badan yahay. Saa darteed waxaa go'aansaday in uu iskee furo, aa ku kala tagno, sababtoo ah waxaa ka baqa nafteeda uga baqay inuu idilo. Maxaa yeele waa xaddaaf. Gabar hadduu ninkaa kugu kalsooneen uu ku dhahayo bajaajka lacagta sarif, adeega, wuxuu dhahaa nin ma kasoo gadi karti hilibka, waxaa kasoo gadaysaa naag. Naag ma hilib gado? Sheekuu bilaabe. Marka waa qiso cajiib oo laiga sheekeeyey, ma fahanteen? Marka aniga waa ku wareeray asxaabteeda. Marka aa jeclaystay inaan soo hordhigo waxyaabaha majority dadka u badan yihiin maseerka maxay ka aaminsan yihiin. Ana maseerka waxaa ka aaminsanahay jaceyl, sidaa idin sheegaba, haddana idinkugu celcelinayo. Maseerku waa jaceyl, qofku jecel ah kuu maseerto. Laakiin waa lagu ciyaara dee. Gabdhihii nimankay gubayaan, nimankii nafay jaraayaan. Ya sheekadii waxay noqotay, maxaan ku rahdaa, isbursi ay noqotay. Markii la dhaho xiriirka shukaansiga markii la bilaabayo oo kale, maseerka imaanayo oo kale, dadka qaar way ku raaxaystaan ninkooda inuu umaseero ama naagtooda umaseerto. Maxaa yeele waxay dhahaan way kaa fikiraysaa, wuu kaa fikirayaa, aaday ugu farxaan. Laakiin dadka qaar kuma farxaan, waxay dhahaan wallahi cadaab waaye, cajajuuba ninkan waxaasuu igu sameynaa. Laakiin waxaa kala ah maseerka. Okay, maseer waxaa jiro qofka uu ku dhahayo ha sameynin waxyaabaha qaar, aniga waa ka maseeraa, si fiican uu kugu sheegayo. Iyo mid waxaa jira uusan kugu sheegin si fiican, laakiin uu iska soo tuurayoba. Maanta waxaa la socotay nin hebel, maanta waxaa la socotay naag hebel, ma hubinin, ma ku arkin, ma cadday karo qofkii. Marka waxaa qofkaasaa ku qasbaysaa inay sameyso waxaas. Ha sameynin, qofka uu deji, adaa ka dareemi doono waxyaabaha uu sameynaa. Hadduu naag la socdo, inta waqti aa qaadanaysin aa ka dareemaysaa. Haddee nin la socoto, inta waqti aa qaadanaysin aa ka dareemaysaa. So mar walba waa in qof walba ay fikirtaa, ma fahantay? Maskaxda waa inay mar walba laga fikiraa. Marka waxaa jeclaysta maanta inaan ka hadalno maseerka, aadna ila falaqaysaan, nagastina dadkii kasoo ah, macnaha araahda kasoo dhiibtay, aan dadka kale u bandhigo inaa bal isku fikirna. Waa arki doonaa haddaa dad badan islahaano oo ah maseerka inuu jecel yahay, iyo dad waxaa jira u aaminsanba maseerka inuu yahay waali oo qofka lagu tilmaami karo qof waalan. Maxaa yeele qof shaki, dadka shaki badan ay dhahaan shaki, laakiin shakiga maseerka uu kaliya la socoyaa. Qofka maseerka badan leeg wuu ku jecel yahay, laakiin wuu kuu maseeraa, wuu xanuunsanaa. Qofka shakiga badanne waa qof uu gadaalkaaga sikanaya, wuxuu dhahaa qofkaas misku ficnidii camal, xiriirka hore ka jaraya. Shaki waa kaas. Laakiin hadday tahay jacayl oo kale, qofkan aada u dhibaatoona, waa ka dareemaysaa wax walba oo soo dhigto oo ka xanuunsanaa. Hadda social mediaba lagu baahabo oo maxaan ku rahdaa, aadaa loosii ilbaxaa, jaceylada waa lasoo bandhigaa. Yaa soo ninkan naagtuu ku faanay, ninkane wuu ku faanaa, maxaan ku rahdaa, gabadha. Wiilkane way ku faanaysaa ninkeeda ama saaxiibkeeda oo kale. Waa laisku faanaa hadda oo sida hore way ka duwan tahay. Iyadoo taas jirto oo laisku faanaya, haddana laskaga shaki qabaa, aa la kala cabsana, aa la dhahaa wallaahi maanta waa lagu soo fiiriyey. Ya marka banaanka maraysa, markaa shaqada aada, markaa ya wiil waxaa arkay ka maseeraya saaxiibtiisa marka ay marsato make up. Wuxuu dhahaa maanta qofkaa la balansan tahay qof weyn waayo waay, qofka aroos ay aadi kartaa. Arooska markay aadayso wuxuu dhahaa, fiiri, ani qadkan ku jiraaba, internetka lacag lagu shubayaa, qadkan ku jiraa, arooska waxa ka dhacaa dhan waa dhegeysanaa. Wuxuu rabaa inuu dhegeysto nimanka arooska ay ku baranayso iyo waxaas uu kaga shakinaa, ma fahante? Taasna jecelaa dhigi karaa hadday isku ogolaadaan labadaba iskugu jiraan qadka. Laakiin shakiga saas u tirada badan ma fiicno. Qofka cajajoobay dareemaysaa gabadha, waxay leedahay wallaahi kan jeceelkaaga ma dareemayso, waxay leedahay kan maba jeclabo, iska soo jaraysaa. Laakiin waa jecesha adiga. Marka xad inuu lahaadana way fiican tahay, laakiin semberi maseerku waa jacayl, jacayl, jacayl.
Aada umahadsantihin asxaabteeda. Waa jeclaa lahaa inaan sii ballaariyo, laakiin idinka doodiina sugaa iyo next video kale oo aan kasoo dhigi doono sida uga doodaan aan wax kala bixi doona insha Allah. Haddii ay fursad aa u helana, asxaaba soo geli doonaa qadka, ayagana araahdooda ka dhiibanaya maseerka, waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin iyo dhibaatooyinka uu sababo maseerka. Intaasaa jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkii koobnaa aan ugu talagalay inaan kaga hadlo waa maxay maseer. Waa idin mahad celinayaa. Waxyaaba badanaa soo socda, fiidooyo badan, ha iga caajisin. Adda waa walaashiine. Subscribe-ka ku dhooba, like-ta badan siiya, commentiga ka bixiya, maxaan ku rahdaa, gambaleelkana fursa muuqaalada soo socda ay kugu soo dhacaan. Aada umahadsantihiin, qalbiga idinka jeclahay. Waa idinkaga mahad celinaa sida fiicana iisoo dhaweey.
'Cause ani iyo familkayga boqortooyo, niga boqortooyo. Heerkan waxaan ku gaaraya familkayga ducadooda iyo faniskayga farxadooda, farxadooda. Magacayga in the history, sawirkayga in the story like a military. Orod iga raadi on the library. Wah, inta buuqise way bukaane, hala toogto.